Qisadii sirdoon ee ugu cajiibsaneyd. Qisadaas waxaa magaceeda la dhahaa Hawlgalka Qarsoon. Magaalada Istanbul, habeen mugdi ah oo dhaxan iyo roob ka da'ayaan ayaa nin dheer oo suun adag xiran, indhaha la moodo qof aan weligii hurdo seexan, ayaa si deggan uga soo degay markab ka yimaaday Odessa. Magaciisa saxda ah cidna ma garanayso, laakiin dukumiintigiisa been abuurka ah wuxuu sheegayaa inuu yahay Cumar Khaalid, ganacsade ka ganacsada qalabka dhismaha. Cumar ma ahayn ganacsade caadi ah, wuxuu ahaa basaas sare oo ka tirsan hay'ad sirdoon oo qarsoodi ah. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu ogaado cidda ka dambaysa shirqool caalami ah oo la sheegay in laga wado waddanka Turkiga, kaasoo khatar gelin kara amniga Yurub iyo Bariga Dhexe. Sirdoonku waxay heleen xog sheegaysa in Istanbul ay xarun u tahay shabakad basaasiin ah oo ka shaqaynaya howlaha sirdoonka, howlo sirdoon. Wuxuu degay hotel aan sidaasi u weyneyn, wuxuuna codsaday in qol mugdi ah oo aan dareen badan soo jiidanaynin. Habeenkaas, telefoonka qarsoodi ah ka helay qof aan la garanayn, cod hoose oo qabowna ku yiri, "Waxaad haysataa 3 maalmood, Cumar, kadib waa lagu soo qabanayaa." Telefoonkii wuu damay. Cumar indhaha ayuu isku qabtay. Wuxuu dareemay in hawshani ay ka culus tahay sidii loo malaynayay. Raadintii halista ahayd. Subaxii xigtay, Cumar wuxuu booqday suuqa weyn ee Istanbul ku yaalla, isagoo iska dhigaya nin danyar ah suuqa wax ka iibsanaya. Wuxuu arkay nin shaar cas iyo koofiyad madow xidhan oo dhowr jeer ku soo noqnoqonaya aaggiisa. Waa la daba socdaa odayga, waa lagu wareegan yahay. Wuxuu galay makhaayad yar oo shaaha laga cabo, isagoo il gaar ah ku eegaya ninka. Wuxuu ogaaday in ninkani uusan keligiis ahayn. Waxay ahaayeen laba qof, laba gees kala jooga, laakiin si isdhaaf ah isha ugu haya Cumar. Si deggan ayuu shaah u dalbaday, laakiin maskaxdiisu waxay ka shaqaynaysay: yaa weeye dadkaasi? Ma sirdoonka Turkiga baa? Mise waa shabakaddii uu raadinayay ee dadka daba socod ku haya? Wuxuu qorsheeyay inuu si xeel dheer isaga eego, kadibna baxsado isaga oo isticmaalaya tabihiisa sirdoon. Wuxuu sii maray suuq xiran, wuxuu dhex galay meel mugdi ah, kadibna si lama filaan ah ayuu uga baxay albaab gadaal ah. Laakiin markii uu baxay, wuxuu arkay isagoo la hor taagan yahay. Waa gabar indho buluuga leh, surweel madow gashan, gacanta waxay ku haysataa baaskoolad yar oo si fiican loogu qariyay suunka baaskooladaas. "Cumar Khaalid, waxaan kuu hayaa fariin," ayay ku tiraahday Cumar. Cumar wuxuu dareemay in maanta aysan ahayn maalin caadi ah. Waxaa soo food saartay cabsi, walwal iyo murugo, wuxuuna is yidhi, armaa lagu hayaa maanta. La soo qayb.